Nimi gurigii dhacdada inta badan bulshada Soomaalidu si weyn u hadal hayso ay ka dhacday oo ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa, agagaarka garoonka weyn Hargeysa Stadium. Cabdiraxmaan waa wiilkay dhacdadani ku dhacday. Cabdiraxmaan, bal ugu horeyn nooga waran si wax kugu dhaceen.
Marka hore anigu gabadhan guursaday, gabadhan ayaan guursaday anigu marka hore. Marka waxaan u guursaday dee anigu gabadh aan dee doonaya inaan guursado, gabadh dee aan reer ka dhigto, gabadh caadi noqotay ayaan u guursaday. Kadibna khiyaamay igu samaysay oo nin bay soo kaxaysatay oo kasoo kaxaysatay gurigooda.
Hay.
Kadibna wuxuu la noolaa muddo 20 cisho ah.
Hay.
Kadibna waxaa fashilisay markaa hooyadii oo ka daba timi gurigii timi oo doonaysa ayaa noo timi.
Hay. Hay.
Waxay tii inankayga Cabdiraxmaan maaragtay.
Hay.
Cabdiraxmaan ma garanayna waan ku niyay inama la joogtay la yidhahdo Ismacuudi la yidhaahdo la joogtay 20 cisho.
Hay.
Kadib markaa way isweydaarteen oo gabadhii islaantii doonaysa baa fashilisay, iyagu baa fashilisay.
Hay.
Kadib marka nina dhacdayna maxaa dhacdayna, waxay tiri dee waa aan gabadhii weydiinayna, waxay tiri dee waa nin oo aan ogey in wax nin la joognin yahay waan ogeyno, waan magaranaysaay, waan xaas waan qarinay.
Hay. Hay. Hay.
Markaa sidaa kadib labadoodii waan soo xidhnay, saldhigaa Iftiin baan ku xidhnay.
Hay.
Kadib dabeetana saldhiga Iftiin markaan ku xidhnay, arrintii reerkoodii iyo dadkoodii wax u dhaqaaqayay wax nala hadla toona mana arag oo way naga fadhiisteen oo way soo magaranaysaay saldhiga nalamay xalin nagama weydiin. Kadibna markaa waxaan u aragnay inay reerkoodu noogu talagaleen inay noo soo raaciyaan gabadha ninkan aanu ka fadhiisanay aanu ka doonanay, inay ninka noo soo raaciyaan ayay reerkoodu nala noqotay oo bareereen. Markaasaa darteed halkaa arrintaasaa dhacday, dhacdada foosha xun baan ayaa ku dhacday oo ku dhacday aniga ku dhacday. Markaa waxaan aan magaranaysaa codsanayaa ummadda islaamka ah in dhacdada caynkaasay ku dhacday in laga soo caawiyo magaranaysaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa arrintan in culimada diinta iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo odayaasha dhaqanka iyo cid walba ay eegto. Arrintan arrin hore u dhacday maaha, arrin dadka ku dhici jirtay maaha, hablana weligeed baa la kala guursan jiray. Marka aniga qalbi jabay igu noqotay oo arrin xun oo dhacdo xun oo igu dhacday ayay noqotay. Marka bal arrintaa in la eego diinta, wasaaradda diinta iyo waqaafta anay ka dhigaaday in hore maana arag cid naagta marka muddadaa bishaa iyo dheeraadkaa arrintaasi dhacday, cid noo timaadana maana arag. Marka waxaan ka codsanaynaa in nala eego arrintaa.
Cabdiraxmaan, adu maxaad ka shaqaysaa?
Anigu markii hore waxaan ka shaqayn jiray roodhida iyo moofada.
Karyoon baad ku qaadi jirtay?
Kaariin baan ku qaadi jiray, haa.
Dukaanada dib ugu qaybin jirtay?
Dukaamadan u qiimin jiray, haa.
Haye.
Marka imika waan iska daayay markii dhacdadan igu dhacday oo dukaamadii iyo roodhidii waan mashquulo, waan iska daayay.
Markii aad gabadhaada dib wareysatay, maxay kugu sheegtay in sidan dhacdadan ay u dhacday?
Markii aan iyada wareystay iyo dadkii kale inay arrintan iyagu bareereen oo arrin ay isku ogaayeen oo isku wateen ay ahayd ayaa noo caddaysay oo saldhigga ka caddaysay maxkamadda.
Aduu ninka ma istaqaaneen?
Anugu ninkan isagoo gabadhan isnaqaanay oo la socon jiray.
Iyada isagoo gabadhaad ninkan istaqaaneen markii hore?
Isagoo gabadha uu la socon jiray oo hortiidna isagoo gabadho qof dumara wixiisii xidhan, dumarka hadii way xidhan jireen ayuu noo iman jiray.
Oo diric iyo dalladii xidhan.
Iyo dirac iyo dalladii labiskii dumarka oo dhan xidhan ayuu noo imanayay.
Haye.
Kadib markii dambena wuxuu yidhi anigu diyaar umay guuray inan aanu walaalanahay, inan noo shaqaysa ayaan idin keenaya, idinka malxiisaya.
Marka adigu kugu yidhi shaksiyan?
Haa.
Haye.
Dabeetana sidaasuu nagu keenay gabadhana nagu keenay.
Isaga ka hor ma istaqaanin markaa? Markaa ka hor markaan uu kuu sheegayo, ma saaxiib baa haydan oo istaqaaneen?
May dee waxaan isnaqaanay gabadhaas ma isnaqaanay oo nala hadli jirtay oo maca telefoonka ay qortay nala soo hadli jirtay. Gabadha ninkaas ku noqotay de ayaan nagu soo horreysay.
Marka dib wax u taariikh u raacday, iyagu may wada sheegsan jireen? Ma meel bay ku wada noolaayeen?
Iyagu guriga ku wada nooleen baa layidhi. Markaan taariikhda soo raacnay waanay u shaqayn jirtay gabadhan, inankan u shaqayn jirtay. Marka waxaan way ku isticmaali jireen, way ku shaqaysan jireen oo dadka raggay ku shukaasan jireen baa layidhi. Markii iyagu si wanaagsan bay la shaqeeyeen oo way mahadsan yihiin iyagu, saldhigga iyo maxkamaduba si wanaagsan bay hawshooda u socotaa, way mahadsan yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa in dhaqanka iyo diinta iyo waqaafta iyo culimadu wuxuba ay nagu yimaadaan oo arrintan la eegaan. Arrin dhici jirtay maaha, dadka ku dhici jirtay waayo arrintan haddii la qaban waayo magaranaysayo hoos loo eegi waayo dad badan bay ku dhacsaayo iyo hablayo dee dumar magaranaysa dumarku dee inay laba nin guursadaan ayay dee noqonaysa haddii la qaban waayo.
Dhanka kalena waxaa noo suura gashay mid ka mid ah hooyooyinkii isla jaarka la ahaa Cabdiraxmaan oo nooga xog warantay marxaladihii dhowr iyo labaatankii cisho ee guriga Cabdiraxmaan jiray ay kala kulmeen labada haween ee milxiiska iyo caruusadda isku ah.
Inanta Asmacodey baa loodhan jiray walaalo.
Iyo Aamina laba habloodoo deelmaadeer baana bay nagu yidhahdeen.
Haye.
Inankaa gurigiisana u joogeen.
Haye.
Hadday joogana dumaashidiiba ayadoo de isagu wax kale muu faragelin jirin.
Haye.
Annagoo sida runtaa waxaan moodayna inay inan tahay waxaan shilka geliyey meesha.
Haye.
Marka Asma oo si fiican si fiican wali u barbaartay ba ahaydba. Oo inan yaroo si fiican reerka u habeynayso, say ugu shaqaynayso, ay maamulayso, ay aad yaabaysid dee waaba inan badan onaynba walaalo. Oo qasil iyo huruud iyo balaayo iyo naaso iyo balaayo isku lahaydba. Dee inan bay ahayd caadiya, wax inan suuraninba ma lahaynba. Waxaan oran jiraa leeyi bilaa Aaminaa inan taa Asmiihi waad qabowda ina kaa qaadan inanka ilaahaygoog ina kaa qaadan inanka isdhaafi saa u shaqaynaysa. Markaa arka dee iyaduna waa qaboobid gabadha la qabaay. Waxaan jiraa Asma hadday kaa qaadan weydo naagtaa, ninka hadday kaa qaadan weydo waxeeday leedahay ka isdhaaf baan ku idhi. Way iga aamustay de way ogtay inay nin tahayna iyadu nuu imay soo celin jirtay markaas.
Ma Idiin sheekayn jirtay markaa?
Ma Aamina?
Asmi.
Asma meey, Asma ha hablaha yar ba sheekayn jirtay iyo markaan socotay iyo dee inan baan moodayno dee sidii dumarku man maamuli jiray walaal.
Codkeeda maydaan maqli jirin?
Dee dumarka qaarkood ku codka weyn walaal, dumarka qaarkood soo ku codka weyn xaraarugtale.
Dani ayaa xilligan ku jirta maxkamadda degmada Hargeysa, iyadoon haba yaraatee laga sii hordhici karin inta ka horraysa go'aanka maxkamaddu ay ka soo saari doonto.